وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Caawa sida la iclaamiyeyba, caawa ay taariikh tahay 15-ka Shawaal 1443, ku aadanna taariikh 17 ama 16 bisha shanaad 2022. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo kaalmaysanayna waxaan bilaabanaynaa tafsiiru alqur'aan alkariim. Qur'aankan kariimka ah ee kalaamullaahi ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey si uu dadka kan dulumaadka iyo mugdiyada ay ku jiraan uga saaro, nuur u saaro. Kitaabkana inta Ilaahay naga karsiiyey yaan insha Allah wax ka odhan doonaa tafsiirkiisa. Tafsiirka qur'aankana ma sahlano, waayo ninka qur'aanka fasiraya waa nin leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisan iyo hadalkiisa saan iyo saan ayuu Rabbi yidhi nin dhahayo waayo. Marka taxadar badan in la muujiyo waayo, qof uusan ra'yigiisa iyo waxay la tahay iyo rabitaankiisa uusan ku darin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xifdiyo, hana kaalmeeyo, carabkeenna Rabbi subxaanahu wa tacaala ha toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana noo yasiro, ha noo fududeeyo. Wixii uu yasiro unbaa sahlan oo yasiran. Ikhwaanii, waxaan rabaa marka intaanan suuratu alfaatixa aanan bilaabanin, kalimaad yaryar ayaan insha Allah ka horraysiinayaa. Kelimadda koowaad waxay ku saabsan tahay tafsiiru alqur'aan alkariim. Qofkii tafsiirkan barta, qur'aankan tafsiirkiisa barta, macnihiisa barta, fadliga iyo derajada uu lahaanayo, uu yeelanayo, yaan insha Allah wax yar ishaari doonnaa. Kadibna waxaan ku xijisiin doonnaa qaababka ugu fiican ee qur'aanka lagu tafsiiriyo. Kadibna suuratu alfaatixa fadaa'isheeda haddii waqti inooga soo harana insha Allah waan ku dari doonaa suuratu alfaatixa caawa. Ikhwaani, qur'aankan kariimka waa kalaam ullah, Ilaahay hadalkiisa waay, rabbulcaalamiin, allihii cirarka iyo dhulalka iyo bini aadamkan iyo makhluuqaadkan oo dhan abuuray hadalkiisa weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed. Waxaana dee Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisaas Nebiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey, Jibriil baa u keenay, Jibriil baa ka soo qaaday, Nebiyullaahi Moxamed ku soo dejiyey. Nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Marka waa kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala oo almucjiz, isagoo kalena cid la imaan karta aan jirin. Jin iyo insi hadday isugu tagaan, qur'aankan oo kale lama imaan karaan. Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimidlih walow kaana bacduhum libacdin dahiira.
Jin iyo insi hadday isugu tagaan oo isugu kaalmayaan inay qur-aankan oo kale la yimaadaan, lama imaan karaan. Haba qaarkooda qaarka kale ha saacideeyo, garab ha u noqdo. Qur-aankao dhan markii ay kari waayeen dadka iyo jinka iyo insiga, bini aadamka madax adag waxaa laga codsaday 10 suuradood oo qur-aanka oo kale la yimaada. Markay yidhaahdeen low nashaau laqulnaa mila haada, markaasaa lagu yidhi faatuu bicashri suwarin milihi, 10 suuradood oo qur-aanka oo kalea la yimaada. Way kari waayeen. Suurad baa laga codsaday ugu yar, fa'tuu bisuura, suuraddiina way kari waayeen. Marka waa kalaamullaahigaas mucjiska ah ee dadka hataa carabta ahee qur-aan luuqadda qur-aankooda uu ku soo degay kari waayeen. Qof kastoo is yidhaahda qur-aankoo kalean la imaan, bannaankuu soo fadhiisan, waa lagu quslayaa, lama imaan karo. Marka qur-aankaas waxaa loo Ilaahay annagu noo soo dejiyey, iska uun wax la dhunkanayo maaha, waa la dhunkan, waa la ixtiraami sax, laakiin inaan ku dhaqanno oo uu noo noqdo yacni dastuur, jid noo noqdo dartii aana loo soo dejiyey. Bini aadamku intaanan Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkan soo dejinin dulumaad bay ku sugnaayeen iyo mugdi. Casruljaahiliyaad maqlaysaa qabla alislaam. Kitaabkan yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulumaadkii iyo mugdiyadii ay ku jireen kaga saaray oo nuur u saaray. Qof kastoo qur'aanka kan baran waaya, tafsiirkiisa ku camalfali waaya, mugdi iyo dulumaad ayuu ku sugan yahay, jahli. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo kitaabka kan tilmaamaya wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdii bihi allaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ahlulkitaabku Rabbi subxaanahu wa tacala la hadlay: ya ahla alkitaab qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kaiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayacfu can kaiir. Qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, nuurun, nuur baa idiin yimid Ilaahay xaggii. Qad jaa'akum min Allaahi nuur, kitaabka kan waa nuur iyo iftiin waa. Wa kitaabun mubiin, kitaab waxoo dhan caddaynaya weey. Yahdii bihi illaah, Ilaahay kitaabka kan wuxuu ku hanuuninayaa man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, qofkii manaa raadahaanshihiisa raacay yuu subul asalaam ku hanuuninayaa. Wayukhrijuhum, wuxuu ka saarayaa dadkaas kitaabka kan raacay, min adulumaati ila annuur, mugdiyaday ku jiraan buu ka saarayaa, nuur buu u saarayaa. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan ayuuna Rabbi ku hanuuninayaa. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu wey. Marka qur-aanka kan oo macnihiisa la barto lagu dhaqmo waa min ashrafi alculuumi wa ajaliha, waay culuumta cilmiga ugu sharaf badan weeye ee ugu weyn, dadkuna aad bay ugu baahan yihiin. Waayo waxaad mari lahayd weeye, kan waa kuu bannaan yahay, kanna kuuma bannaana, kan waa xaaraam, kan waa xalaal, jidkaan mar, jidkaanna ha marin ayaa lagu leeyahay. Marka aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Marka tafsiirka qur'aanka kariimka barashadiisu qofka yacnaa wuxuu ku gaarayaa inuu fahmo kalaamullah. Tafsiirka kan barashadiisa qofka wuxuu ku gaarayaa kalaamullaahi iyo muraadullaahi inuu barto. Qofkii kalaam Ilaahay fahmana khayr badan ayaa la siiyey, faqad uutiya khayran kaiiran. Kalaam Ilaahay qofkii fahma oo ku dhaqma, ku camal fala, khayr fara badan ayaa la siiyey, cilmi naafic ayaa la siiyey. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran wamaa yadakaru ila ulu albaab. Xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaariyi min xadiid Abi Juxayfa radia allahu canhu. Abu Juxayfa maalin wuxuu ku yidhi licaliyi bni Abi Taalib buu wuxuu ku yidhi: hal cindakum shayun min alwaxyi ila ma fii kitaabi illaah? Yuu ku yidhi. Cali bn Abi Taalib baa kuwo qaar waxay leeyihiin cilmi khaasa ayaa iyagu maadaama ay ahlulbeyt yihiin yaa la baray bay waxaan sheegeen. Abu Juxayfahan saxaabigan ayaa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: Caliyow, agtiinna shay aan qur'aanka ahayn, shay waxyiga ka mida oo kitaabka Ilaahay ku sugan mooyaane, ma wax kale agtiinna ku sugan oo idinka khaas Laydinku khaas yeelay oo laydinku gooni yeelay. Markaasuu Cali wuxuu yidhi: laa, maya buu yidhi, waaladii falaqa alxabbata wa bara'a annasama maa aclamuhu ilaa fahman yuctiihi illaahu rajulan fi lqur'aan. Wuxuu yidhi: maya, waxaan ku dhaartay allihii xabadda midhaha dilaaciyey oo midho ka soo saaray, naftana abuuray, anigu wax kale ma garanayuu yidhi, fahan uu Rabbi uu siinayo mooyaane, qof qur'aankan dhexdiisa uu ka siinayo mooyaane. Marka dadku waxay ku kala tegsan yihiin fahanka qur'aanka waay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam isagoo u ducaynaya in adeerkiisa Cabdullaahi bni Cabbaas yaa wuxuu yidhi: allaahumma faqihhu fi ddiin, ilaahow diinta fahansii, wacallimhu ta'wiil, tafsiirkana bar. Allaahumma faqihhu fi ddiin wacallimhu tafsiir. Marka kalaamullah waa ashrafu alkalaam, hadalka ugu runnimo badan weeye, uguna weyn, uguna barako badan. Kalaamka Ilaahay iyo qur'aanka kan laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid. Baatil xag horay iyo xag dambe kaga imaan maayo. Qof isku daya oo wax ka qaadi kara ma leh. Adduunkoo dhan hadday istaagaan oy dhahaan kitaabkaanaan wax ka beddelaynaa, wax kama qaadi karaan. Ilaahay baa damaanad qaaday oo ballan qaaday: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kutubtoo dhan ee qur'aanka haddii Ilaahayba yani kuma guuleeya gaaladu ay dadka gacanta kaga dhigaan oy meel ku ridaan, wiil yar baa xifdisan. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Kalaamka Ilaahay sida Rabbi subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo ayuu kalaamkiisana hadallada kale uu ka sarreeyaa. Idan qofka waa inuu isku howliyaa, isku mashquuliyaa barashada kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu ku tadabburaa, uu dhuuxaa. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan oo Rabbi subxaanahu wa tacala inoo soo dejiyey. Maxaana loogu soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ululalbaab. Dadkasay kitaabkan aayadihiisa ay ku tadabburaan oy macnaha feerfeeriyaan oy dhuuxaan, ku camal falaan, kuwa ulul albaabka, ululcuquuli saliimna ay ku waansamaan. Kitaabkan qofkii qabsada wuxuu ka badbaadayaa baadi, inuu baadiyoobo oo uu lumo. Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Waman yactasim billaah, Ilaahay kitaabkiisa qofkii qabsada waddo toosan ayaa lagu hanuuniyey. Qofka ayaan darsaday ee hoogay waa qofka aan kitaabka kan ka warhaynin, aan ku dhaqmaynin, aan baranaynin, sida hadda ay dadku u badan yihiin. Kitaabka qur'aanka waxaad arkay ninkan hooyo iyo aabba labaduba ay muslimiin yihiin yaa dhaleen, islaamnimuu ku dhashay, lagu dhalay, culumuu la nool yahay, baran maayo, hataa qaar akhrin maayaan, isku howlin maayaan. Waa nimankan marka maxay rabaan? Mar haddii kitaab Rabbi aad ka jeesato waa ayaan darri. Marka kitaabkan Ilaahay in la qabsado way lagu dhego ilaa aad ka dhimato. Kitaabu Rabbi, kalaamu Rabbi inaad tidhahdood qabsatood ku camalfasho, macnihiisa aad barato yaa lagaa doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii uu xajiyey, xajatulwadaac, khudbadiisii ee Carafo uu ku khudbeeyey waxaa ka mid a khudbad dheer buu dadka u soo jeediyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi. Dhexdiinna waxaan kaga tegay shay haddii aad qabsataan ood ku dhigtaan aydan lumaynin. Kitaabullah waa kitaabka Ilaahay, qur-aanka kan aan hayno wey. Wa antum tus'aluuna cannii famaa antum qaa'iluun, ayuu yidhi nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Maalinta qiyaama waa laydin su'aalayaa, oo ummaddoo dhan waxaa la su'aalayaa rusushii loo soo diray. Maada ajabtum almursaliin? Rususha maxaad ugu jawaabteen? Xaggayga ayaa waxaa idinka weydiin doonaaye, maxaad odhan doontaan?
Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraynaa nu markhaati ka nahay, annaka qad ballagta, inaad fariinta Rabbi uu kula soo diray aad gaarsiisayna soo gaarsiisay, wa addayta, aad gudatay waajibkaaga, wanasaxta, dadka aad u nasiixaysay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam fartiisa sabaabadada, asabaaba, maruubsatadan intuu kor xagga kore u qabtay, kor u qaaday buu haddana dadka ku soo foorariyey. Wuxuu yidhi: allaahumma ashhad, allaahumma ashhad, Ilaahu waan gaarsiiye, markhaati ka noqo. Kor intuu saa u qaaday buu dadka ku soo leexiyey, Ilaahu markhaati ka noqo ayuu yidhi, kalaamkaada gaarsiiyaya. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray min xadiidi Jaabirin. Kitaabka marka qofku ma qabsan karo, kuma dhaqmi karo ilaa uu fahmo macaanidiisa, hadyigiisa uu raaco. Qaabkee marka Qur-aanka aad ku qabsan karta ood ku dhegi kartaa? Waa inaad fahmayso Qur-aanku aduu kula khitaabaya, aduu kula hadlaya. Waxaan ha samaynin, waxaan samee, saa ku soco, saa yaa lagu leeyahay. Haddaadan waxba ka fahmaynin ka warran? Waa marka ayaan dari. Marka qofka Ilaahay marka waafajiya oo barta cilmiga Qur'aanka kan, axaadiidta, ilan axaadiistu waxay fasirayaan Qur'aanka. Dadkoo dhan qofka ugu khayr badan weeye. Haddii marka su'aal la isweydiiye, dadkoo dhan yaa ugu khayr badan, yaa ugu fadli badan? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kiina idinku khayr badan waa midka Qur-aanka baranaya, dadkana baraya wey. Qur-aanka kan maalinta qiyaamo ayaa la keeni doonaa, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey xadiis saxiixo sugan. Nebiga uu ku caddeeyey: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaama wa ahlihi aladiina kaanuu yacmaluuna bihi. Qur'aanka kan iyo dadkii ku camalfali jiray oo ku dhaqmi jiray ee maalinta qiyaamo la keenayaa. Taqdumuhu suuratu lbaqara wa Aalu Cimraan. Suuratu lbaqara iyo Aali Cimraan ayaa hor socdaan marka Qur-aanka. Akhiiran nabiga wuxuu yidhi xadiidkan aakhirkiisa: tuxaajaani can saaxibihimaa. Labadan suuradood waxay u doodayaan saaxiibkii ninkii bartay ee ku camalfalay ee ku dhaqmay yay u doodayaan. Alqur'aanu xujatu laka aw calayka, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi wey. Marka kalaamka Ilaahay inaan baranno wey, aanan barashihiisa aan ku dadaalno. Dadka hadda waxaa la yaab leh cilmiga meel kastai masaajid kasta haddaad marto, laga yaaba labada maalmood ee ugu horreeya in xoogo yar la xiiseeyo, ka gadaal dadku waa hawl kale ku mashquulsan yihiin. Marka xaaladdu waa khatar. Inta haddaan Qur-aanka fadligiisa iyo tafsiirka fadligiisa kaga soo gudubno, qofkii barta fadliga uu helaya ajarka, waxaan u soo gudbaynaa qaabka Qur-aanka kan tafsiirkiisa ugu wanaagsan ee lagu tafsiirinayo. Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ayaan kalimaad ka soo qoray, tafsiiru alqur'aan alcadiim ee Ibni Kathiir macruufka ah yaa muqadimadiisa wax ka soo qoray. Sheekha wuxuu yidhi: fain qaala qaa'ilun, haddii qof hadla uu yidhaahdo, famaa axsanu turuqi tafsiir, waddada ugu wanaagsanee Qur-aanka lagu tafsiiriyo waddadaas maxay tahay haddii qof uu weydiiyo, faljawaabu ina asaxa aturuqi fii dalika an yufasara alqur'aanu bilqur'aan. Tafsiirka ugu wanaagsan ee Qur-aanka lagu tafsiirinayo, lagu macnaynayo, waa in Qur-aanka aayad kale lagu fasiro, aayaddan aayad kalaa fasiri oo faahfaahin. Meel baa lagu soo duuduubi macnaha, meelna waa lagu bastinayaa, lagu fidinayaa. Marka Qur-aanka isagaa isfurfuraya, aayadba aayadda kale ayay macnaheeda caddaynaysaa. Dariiqa ugu wanaagsan ee Qur-aanka lagu tafsiiriyo tafsiiru alqur'aani bilqur'aan weeye, sidaada kitaabka Adwaa'u lbayaan ee Shanqiiti uu qoray, Adwaa'u lbayaani fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, Qur-aanka uu ku caddaynaya. Haddii marka aayad aad weyso, ayuu yidhi Ibnu Kathiir, facalayka bisunna, axaadiidta nebiga ayaa marka lagu fasirayaa. Ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka isagaa tafsiiriyey oo dadka u sharxay.
Sunnada ayuu ku caddeeyey. Sunnadiisu shaarixatu lilqur'aani weeye, fa inaha shaarixatu lilqur'aan, qur'aankay sharxaysaa oo caddaynaysaa, wa muwadixatun lahu, qur'aanka ayay caddayn. Bal qad qaala alimaamu Abu Cabdillaah Muxamed ibnu Idriis Ashaaficiyu raximah llah, Muxamed ibnu Idriis Ashaafici, imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: kulu maa xakama bihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam fahuwa mima fahimahu min alqur'aani, buu yidhi. Wax kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xukun kastoo nabiga uu xukumay, waxa uu qur'aan ka fahmay weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inaa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Kitaabka kan ayaan kugu soo dejinnay isagoo xaq ku dheehan, saad dadka dhexdooda u kala, dadka is haysta aad ku kala xukuntid wixii Ilaahay uu ku baray, wixii Ilaahay uu ku baray. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, kuwa khaa'iniintana yani nin u doodaya ha u noqon wey. Mar kalena Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa anzalnaa calayka alkitaab ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wahudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Qur'aanka kan wax kale maanan kugu soo dejinine ilaa litubayina lahum, inaad dadka u caddayso wey, alladii ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, wahudan waraxmatan weeye. Qur'aankan waa hanuun iyo naxariis. Yuu hanuun iyo naxariis u yahay? Liqowmin yu'minuuna, dadka rumaysan ee ku camalfalaya, ku dhaqmaya. Mar kalena Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: waanzalnaa ilayka adikra, qur'aanka ayaan kugu soo dejinnay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, saad dadka ugu caddayso waxaan kugu soo dejinnay, walacallahum yatafakkaruun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixoo ka sugan wuxuu yidhi: alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, aniga qur'aanka ayaa laysiiyey, wa milahu qur'aanka yani mid la mathala oo la jirankiisaa laysiiyey, waa sunnada. Wa milahu macahu yacni sunna. Idan sunnadana axaadiistuna waa waxyi, waxyi weeye. Laakiin sida qur'aanka yani lagu cibaadaysanayo ee lagu addoonsay dadka inay akhriyaan, maya. Idan dariiqada koobaad qur'aanka lagu tafsiirinayaa haddii aayad kale loo helo. Haddii la waayo miya, axaadiidta nebiga iyo sunnada ayaa lagu tafsiirinayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad buu mar wuxuu u diray Yeman inuu dacwada iyo diinta dadkaas reer Yamaneed uu gaarsiiyo. Kadib markii uu diray buu wuxuu ku yidhi: fa bima taxkumu, Mucaadow, maxaad dadka ku xukumi? Markaasuu yidhi: bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa ayaan dadka ku xukumaya. Marka dadka in meelo kale iyo waxyaalo kale oo gacan ku samaysa xukun looga dhiga maaha, lagu xukumo maaha. Dadka waxa lagu xukumaya oo dastuurkooda ah oo ay ku garamayaanoo lagu kala saaraya waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maantana qodob fulaan faqrada A iyo B yaa la leeyahy, waxay sheegayaan aadan garanaynin, balaayo. Aawa kitaabka Ilaahay? Wax kastoo kitaab Rabbi khilaafsan waa baatil. Maxkamad iyo fulaan iyo wax kasta, xugun kastoo khilaafsan kitaabka Rabbigay waa baatil, baatil, baatil. 50 maxkamad hadday kuu xukunto waa baatil. Marka Mucaad wuxuu ku yidhi: kitaab Ilaahay baan dadka ku xukumayaa. Nabiga wuxuu weydiiyey: fain lam tajid, xukunkii haddaad ka weysana? Bisunnati rasuulillaahi baan ku xukumi, buu yidhi. Haddaadan helinna, ajtahidu ra'yii, ra'yigaygaan aan ijtihaadayaa, buu yidhi, waan dadaalayaa. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisuu ku dhuftay wa qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa rasuula rasuuli illaahi limaa yardaa rasuulu ullah. Ilaahay baa mahad iska leh ee rasuulka Ilaahay rasuulkiisa waafajiyey waxa rasuul Ilaahay uu raalli ku yahay. Ma garata? Marka waa saas sunnada lagu tafsiirinayaa. Haddii sunnadiina qofka uu ka waayana, culummada badankooda waxay yidhaahdeen haddii tafsiiru lqur'aan fi qur'aan la waayo walaa fi sunnati la waayo, xaggee loo noqonayaa? Ilaa aqwaali asaxaaba.
Saxaabada hadalladooda iyo tafsiirkooda loo noqonayaa, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax baray, waa xertiisa, isagay cilmi ka qaateen iyagaa marka dadkoo dhanba ogu yani garasho og, aqoon ahaan dhaama kitaabka Ilaahay, maadaama nebiga ay la noolaayeen, la jihaadeen, cilmi ka qaateen. Tafsiirka marka saxaabada yaa lagu noqonayaa, siiba kuwooda waaweyn, a'immatu alarbaca alkhulafaa alraashidiin wala'immat almahdiyiin. Saxaabada tafsiirkooda, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waaladii laa ilaaha hayruhu maa nasalat aayat min kitaabi illaah ilaa wa ana aclamu fii man nasalat wa ayna nasalat, walow aclamu makaana axadin aclamu bikitaabi illaahi minii tanaaluhu lmataaya laataytuhu, ayuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Allahaasoo alle kale oo xaqnimo lagu caabudaya aan jirin isaga mooyaane, aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah ma soo degato ilaa anigu waan garanayaa sha'niga iyo qofkay ku soo degtay iyo meesha ay ku soo degtay. Qof kale oo dee aqoon ahaan kitaabka igu dhaama haddaan garan lahaa oo gaadiidka dee i gaarsiin karo, gaadiid u fuuli karo, waan u tegi lahaa buu yidhi, waan ka baran lahaa. Waa Cabdullahi bin Mascuud. Mar kalena wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: kaana arajulu mina, qof annaga inaga mida buu yidhi, saxaabadu ka hadlayaa, idaa tacallama 10 aayaat, 10 aayadoodoo Qur'aanka haddii uu barto, lam yujaawishunna, kama gudbi jirin, xataa yacrifa, ilaa uu garto, macaaniyahunna, macaanidooda ilaa uu ka garto, iyo walcamala bihinna, uu ku camal falo. 10 aayadood qof annaga inaga mida ma barto buu yidhi, ilaa haddii uu barto macaanidooduu baranayaa, wuuna ku camalfalayaa buu yidhi. Abu Cabdiraxmaan Asulami yaasna wuxuu yidhi, waa taabiciye, kaanuu yaqra'uunana, aladiina kaanuu yuqri'uunana buu yidhi, kuwa Qur-aankana baray buu yidhi, ama cilmigana baray, wax noo akhrin jiray, markay nebiga wax ka bartaan, fa kaanuu idaa tacallamuu 10 aayaatin lam yukhaalifuuha, lam yakhlufuuha xataa yaclamuu bima fiiha min alcamali, fatacallamna alqur'aana waalcamala jamiican. 10 aayadood haddii midkeenna uu barto, kama gudbi jirin oo kama tallaabi jirin ilaa 10kaas uu barto macaanidooda uuna ku camal falo. Marka kadib qofka dee Qur-aanka fasiraya waa inuu luqadda Carabigana fahmayo, siiba naxwada iyo sarfiga inuu wax ka fahmo wey, inuu wax ka fahmayo wey. Laakiin nin eber oo Carabigiiba fahmaynin, taa'u lkhitaab iyo taa'u ta'niis waxba kala garanaynin, isagana ma tafsiirin karo waayo. Lidaa marka saxaabada laga soo tagana, kuway wax bareen taabiciinta ayaa la soo aadayaa, sida culamo badan ay qabaan. Marka iyagana waa musalsal, cilmiga nebiga ayay saxaabadu ka barteen, taabiciintuna waxay ka barteen saxaabada nebigay ka barteen, sida Mujaahid oo kale. Sufyaanu Thawri baa waxaa laga wariyey oo laga sheegay, wuxuu yidhi: idaa jaa'aka atafsiiru can Mujaahidin, waa taabici, Mujaahid ibni Jabrin, faxasbuka bihi, yaana ku dheg buu yidhi, waa kugu filan yahay. Taabiciinta sida Saciid ibni Jubayr, Cikrima, Mawla bni Cabaas, Cataa bn Abi Rabaax, Xasan Albasri, Masruuq bn Alajdac, Saciid ibn Almusayab, Abulcaaliya, warabiic bni Anas, waqataada, wadaxaak, iyagaa marka tafsiirkooda iyagana loo kacayaa. Waxaa xaaraam ah oo mamnuuc ah oo qofku uu dembi weyn ka kasbanayaa Qur-aanka inuu sida isaga ay la tahay ra'yigiisa mujaradka ah uu ku tafsiiriyo kalaamullah, isagoon dee dhanka hadda aan sheegin oo dhanba wax ka xiganaynin, isaguun say la tahay uun. Kuwa waxaa laga sheegay qaadka waa bannaan yahay, maxaa Qur-aanka lagu sheegay? Ilaa miraa'an daahiran buu iska leeyahy, ilaa miraa'an. Bal ciyaarta fiiri, waa xaaraam qofka bimujarad ra'yi inuu ku tafsiiriyo. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala fi lqur'aani bira'yihi aw bima laa yaclamu falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa xadiid xasan.
Qofkii Qur'aanka ra'yigiisa yani ku tafsiiriya ama wuxuusan garanaynin, naarta meeshuu ka degi lahaa ha diyaarsado weeye, ha u diyaargaroobo, naar buu gelayaa wey ninkaas. Waa dunuubta waaweyn. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay baa saas yidhi oodan cilmi u haynin, waa khatar. Marka ikhwaani, tafsiirka Qur'aanka qofkii marka doonayo inuu barto, yani inuu wax tafsiiriyo, duruqdaasa ugu wanaagsan, isagoo markaa kaalmaysanaya luuqadda Carabiga, xaggana dee wax badan ka ogaanayo. Waxaan u soo gudbaynaa Suuratu Alfaatixa yaan u soo gudbaynaa. Suuratu Alfaatixa waa acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim, waa suuradda ugu weyn ee Qur'aanka ku sugan. Faatixa waxaana yani loogu magacaabay, Imaamu Albukhaari sida uu yidhi, sumiyat uma alkitaab ama faatixa liannahu yubda'u bikitaabatiha fi lmasaaxifi. Musxafka marka la qorayo iyadaa lagu bilaabayaa, qiraa'adana salaada iyadaa lagu bilaabanayaa. Qof markuu salaadda uu xirto, istiftaaxa kadib suuraddaasuu akhrinayaa. Bal qof aan faatixaba dee salaaddiisa ku akhrininba salaad uma taallaba. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi wey. Marka waa acdamu suura, acdamu suuratin fi lqur'aani ayaa suuratu alfaatixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa caddeeyey. Saxaabiga leedaas Abi Saciid bn Almucalla radia allahu canhu yaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi buu yidhi, laucallimannaka acdamu suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn ee Qur'aanka ku sugan intaadan masjidka ka bixin, ayuu ku yidhi Abi Saciid ibn Almucalla, ayuu ku yidhi Abu Saciid ibn Almucalla. Kadib nebiga markii uu rabay inuu baxo, yo Abu Saciid wuxuu ku yidhi, warkii buu xasuusiyey, rasuul Allah, waxaa tidhi acdamu suuratin fi lqur'aan ayaan ku barayaa qabla an takhruja min almasjid. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Wuxuu yidhi suuraddan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina weeye acdamu suuratin fi lqur'aan, waa toddobada aayadoodee la soo celceliyo weeye, rakaco kasta lagu akhriyo. Hiya asabcu almathaani, walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, waa suuratu alfaatixa. Marka wuxuu yidhi waa toddobada aayadoodee la soo celceliyo, waa Qur'aanka weyn ee la isiiyey, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuratu alfaatixa. Akhrajahu Axmed walbukhaariyu Abu Daawuud wanasaiy bni Maaja. Suuraddan suuratu ruqyana waa la yidhaahdaa, qofka xanuunsan oo jiran ayaa lagu tufayaa bidaliil. Waxaa uu daliila xadiid Bukhaari wuu soo saaray min xadiid Abi Saciidin Alkhudriy. Yaa Abu Saciid baa xadiidka warinaya. Koox saxaabada ka mid ah ayaa mar safar u kaceen, markaasay waxay ku soo degeen qolo qolooyinka Carabta ka mid ayay ku soo degeen. Markaasay waxay weydiisteen inay martigeliyaan oy dhoweeyaan. Nimankii aa niman xun ku noqday, way diideen inay martigeliyaan saxaabadii. Weliba waa gaalo kuwaas, marka muslimiin ma aha ee diidan saxaabada inay martigeliyaan. Markaasaa odaygooda iyo ugaaskooda ayaa la qaniinay, lagu dhegay. Faludiqa sayidu dalika alxay, fasacow lahu bikulli shayin, yanaa wax kastay u raadiyeen si ay ugu daaweeye odaygaas, ay daawey u raadiyeen, wax kastay ay u dooneen, wax kastay ay keenaanba, wax kastoy siiyaanba, laa yanfacuhu shayun, xanuunku waa oga sii darayaa. Nimankii baa marka waxay yidhaahdeen qaarkooda, low ataytum haaulaa'i arahd aladiina nazaluu, war haddaad u tegi lahaydeen kooxdan ee meesha soo degay, lacalahu an yakuuna cinda bacdihim shay-un, waxaa laga yaabaa inay qaarkooda Yani ay agtooda uu ku sugan yahay shay dawaa ah, ma waxna weydiisaan? Odayga waa sakaraad. Fa atowhum, saxaabadii bay u yimaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa ayuha araahd, ina sayidanaa ludiq, bay yidhaahdeen, sayidkeenna iyo odaygeenna ayaa la qaniinay, ludiq, wasacayna lahu bikulli shayin laa yanfacuh, wax kastayaan u keennayoo dawo kastaan u keennay, wax kastaan u raadinay, wax wax u taraya ma leh. Fahal cinda axadin minkum min shayin? Wax ma haystaan? Odaygaasaa tacbaan naga ah, wax kastaan u raadinay, wax kastaan u geynay, kari weynaya, idinku wax dawa ma haysaan? Faqaala bacduhum, qaarkooda waxay yidhahdeen: nacam, haa. Waa Abu Saciidka naftiisa. Kadib buu yidhi: wallaahi inii la arqi, buu yidhi, la arqi, anigu waan tufayaa, walaakin wallaahi qad istadafnaakum falam tudayifuuna. Anigu wax baan tufaa, laakiin inaad martigelisaan baan idin weydiisannay, waa diideen. Famaa ana biraaqin lakum xataa tajcaluu lana juclan, yuu yidhi, anigu odaygeenna waxa idinku tufi maayo qur-aan ilaa aad mushqaayad iyo ujuuro noo yeeshaan, waxna siisaan. Waa la gorgortamay. Fasaalaxuuhum calaa qatiicin min alghanami, yani xayn ari ah yay ku heshiiyeen, 30 neef oo ari ah inay bixiyaan, isna odaygooda uu qur-aan oogu tufo. Abu Saciid baa marka tegey isagoo odaygii qur-aan ku tufay, yatfulu wayaqra'u calayhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa. Fakaannamaa nushita min ciqaalin, waxaabad moodaaba in uu dabranaa dabarkii laga furay. Fafag, waa kacay odaygii. Oday dabran marka hore xirxirnaa yaabad mooddaa markii faatixadii lagu akhriyey, yani isagii oo dabar laga furay oo kale weeyaba. Waa booday odaygii, waa bogsaday. Soo maaragtay? Marka waa suurad yani qofka xanuunsan hataa lagu akhriyo weeye. Marka nimankii wixii heshiiskii ay yani saxaabadii ay kula heshiiyeen, xoolihii iyo arigii ayay bixiyeen. Saxaabada qaarkooda waxay yidhahdeen hala noo qaybiyo. Saxaabigii tufay, ninkii yani qur-aanka faatixa ku tufay, yaa wuxuu yidhi: maya, nabiguna ma amrin, annagunba iska ijtihaadnay ilaa aan nabiga u geyno mas'aladan, aan weydiinno xoolahan horta ma xoolo noo bannaan miya, xalaal noo ah miya mise maya? Qof taabanaya male. Nebigay xoolihii u keeneen, qisadii bay u sheegeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya? Abuu Saciidow, maxaa ku ogeysiiyey inay suuraddana tahay ruqya, wax laisku tufo? Kadib wuxuu yidhi: qad asabtum, xaqa waad asiibteen, waa sax, qaybiya xoolahan, wadribuu lii macakum sahman, anna qayb ii yeela, wax iga siiya. Nabiga markii uu rabo xoolahan inuu u diib yeelo oo waa xalaal uu ka rabo, anna wax iga siiya waay yuu ku oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wadribuu lii sahman. Kadib uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qoslay. Marka suuraddan marka waa suurad weyn, suurad weynoo suuratu ruqya lagu magacaabo weeye. Waaya suuratu alfaatixa yani fadaa'isheeda yani lama soo koobi karo, caawo dhan waan akhrinaya haddaan idhaahno kama bixi karo. Suuratulfaatixa marka mawduuca ay ka hadlayso horta waa suura makiya wey. Suuratulfaatixa waa suura makiya. Qur-aanka laba loo qaybiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba yaana Makana xilli ayuu ku noolaa, muddo ayuu ku noolaa, Madiinana mudduu ku noolaa. Waa inta nebi laga dhigay 13 sanuu Maka ku noolaa qabla hijratihi, intuusan hijroonin. 13-kaa sano suuradaha lagu soo dejinayo oo dhan ha joogo markaas marka lagu soo dejinayo Makaha ku sugnaado ama yuusan ku sugnaanine, makiyatun yaa lagu magacaabaya. Bacda hijratihi, markii uu ka hijrooday Maka, 10-ka sane uu ku sugnaa Madiinana, ya Wixii suurada lagu soo dejiyana madaniyatun. Taslaax waa saas, makiya, madaniya waa saas. Ee macnaheeda maaha markaasuu Maka ku sugnaa, Madiinuu ku sugnaa ma aha. Waxaa loo qaybinaya labada fatro unbaa loo qaybinayaa. Ma qabla hijratihi miya? Makiyatun. Bacda hijratihi hataa Madiinaha baa ku sugnaado, makiya unbaa la odhan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, aayaddaas isagoo Carafo taagan yaa lagu soo dejiyey. Carafana dema Madiina mise waa Maka? Waa Maka. Suuradday ku jirtana waa suuraddee? Suuratu lmaa'ida, soo maa? Waa madaniyatun, waa madaniya. Marka waa saas. Marka suuradda tan waa suura madaniyatun, makiyatun waay calaa qowli alakhariin. Culammada badankooda saasay qabaan. Mujaahid baa wuxuu yidhi waa madaniyatun. Qaarna waxay yidhahdeen nazalat maratayn, marna markay ku soo degtay, marna Madiina. Laakiin hadalladan, aqwaashan, waxaa ugu saxiixsan qowlka ugu horreeya ee makiyatun. Maxaana tusinaya aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacala nabigiisa uu ku mana sheeganayo: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Suuradday ku jirta suuratu lxijri. Suuratu lxijrina waa makiyatun, suuratu lxijrina waa makiyatun. Waaya, marka suuratu lfaatixa ayaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla weyne magacii, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, allihii arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey ayaa aqra'u haada alkitaab, kitaabka kan aan ku akhrinaya, ku bilaabanaya. Bisinka culammadu way isku khilaafeen, ma suuradda ayuu ka mid yahay mise litabaruki ayaa loo keenay mise lilfasli bayna suuratayn, laba suuradood baa lagu kala saaraya yidhaahdeen. Waa la isku khilaafay. Qaar culummada waxay yidhaahdeen, sida quraa'u almadiinati waalbasrati wa fuqahaa'u alkuufa, waxay yidhaahdeen annahaa laysat min faatixati alkitaab, faatixada ka mid maaha ayay yidhaahdeen. Yani bisinku faatixada ka mid maaha ayay yidhaahdeen. Waa quraa'u almadiinati waalbasrati wa fuqahaa'u alkuufa. Walaa min gayriha min asuwar, xataa suuradaha kalena aayad ka mida ma aha ayay yidhaahdeen. Laakiin waxaa loo keenay uun liltayamuni waatabaruki, waa la barakaysanayaa magaca Ilaahay. Qaar culummadana waxay ku tegeen, quraa'u Maka waalkuufa wa akharu fuqahaa'i alxijaaz, waxay yidhaahdeen bisinkan basmaladu, waxay yidhaahdeen laysat min alfaatixati walaysat min saa'iri asuwari, inamaa kutibat lilfasli ayay yidhaahdeen. Faatixada aayad ka mida ma aha, waxaa loo keenay uun in laba suuradood uun lagu kala saaro. Faatixa aayad ka mida ma aha, walaa suuradaha kalena mid ka mida ma aha, tafsiilun baa loo keenay lagu kala saarayo. Jamaacana waxay yidhaahdeen annaha basmaladu min alfaatixati ayay ka mid tahay, wa min kulli suuratinna waa ka mid, ilaa suurat atawba oon bisin lahayn mooyaane, ilaa suurat atawba oon bisin lahayn mooyaane. Khilaafkaas ayaa ku jira. Waxay culimmadu muttafaq ku yihiin waa bacdu aayatin fii suurati annaml, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasi dee maba khilaafba kama taagnaba, waa aayad bacdu aayatin oo min suurati namli ka mida waay. Laakiin awaa'il suwar waa la isku khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen litabaruk ayaa loo keenay oo ka mid maaha, qaarna lilfasli, qaarna waxay yidhahdeen waa ka mid. Inay ka mid tahay ayaa raajix. Haddaad kitaab soo qaado, suuratu alfaatixa waa 7 aayadood. Aayadda koowaad baa lambar la saaray, bismi illaahi waxaa saaran lambar 1 baa la saaray ayaa raajixa. Qaarna waxay yidhahdeen haddii bisinka faatixa ka mid maa la yidhaahdo, siraata aladiina ancamta calayhim yay aayad ka dhigaan, hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin ay 7 kaga dhigaan. Marka faatixa waa 7 aayadood is kastaba bisinka ka mid dhig ama yuusan ka mid dhigine. Bismi illaahi, Ilaahay magacii, Ayaan kitaabka kan ku bilaabanaynaa. Allihii Arraxmaani, naxariis caam ahaaneed naxariisanayey, mucamim araxmaan fi dunya, naxariistiisa gaal iyo muslim uyuu wada naxariistay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allihii Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey yaan magaciisa ku bilaabanayna wey. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay. Mahadoo dhan Allah iska leh ee nicmooyinkan aan la tirikoobi karin inoogu nicmeeyey. Nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacala inoogu nicmeeyey lama tirin karo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allahaasaa mahad mudan, mahadoo dhan isagaa iska leh. Alxamdu lilaah, allihii rabbi alcaalamiina, uunkoo dhan rabbigii ahaa abuurtay ee barbaariyey, maaligooda ahaa ku tasarufayey. Allihii Arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanayey. Allihii Arraxiimi, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey. Alraxiim, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Maalinta yani qiyaamada mu'miniinta besu yay naxariistiisu ku kooban tahay, gaal waxba ka heli maayo. Ama fi dunya naxariistiisa waa caam, naxariistiisa waa caam. Allahaasaa mahad mudan. Allihii maaliki yowmi ddiin, maalinta la is-abaalinaya oo yowmu ljazaa ah, allihii iska lahayow ee milkinayow, Allahaas mahadda ay u sugnaatay. Waa ka naxariista caamka naxariista, naxariista gaarka naxariista, maalinta abaalmarinta ee isxisaabintana allihii maaliga ahee milkinaya weeye, ama boqorkeeda ahaa, malikii haddii la akhriyana. Iyaaka, Allow, adiguun baan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciinu, Allow, aduun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Waa kaa isticaanada Rabbi la weydiisanaya waxaaba ka mida waa kana: Allow nagu hanuuni waddada toosan. Ihdina, Allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima, waddada toosan Allow nagu hanuuni. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwa aad u nicmaysay waddadooda Allow nagu hanuuni, ee min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'a wasaalixiin. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aan ahayn ee Yahuudda ah, waladaalliina, kuwa lumayna aan waddadooda ahayn ee nasaarada ah. Marka suuraddan sida Rabbi subxaanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudus uu Rabbiga ka warinaya uu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayni, nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii walicabdii maa sa'al. Suuratu alfaatixa ayaa salaad lagu magacaabay. Qasamtu asalaata ay alfaatixa, faatixada waxaan u qaybay buu Rabbi yidhi, baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga, nisfayni, laba nis, nisfuhaa lii, nisna anaa iska leh, wa nisfuhaa licabdii, nis yanaa niska kalena addoonkayga ayay u sugnaaday ayuu Rabbi yidhi. Faatixadan laba u qaybiyey, qaybna anaa iska leh, niska kalena addoonkayga ayaa iskale buu yidhi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasuu nabiga ka wariyey. Marka Rabbi wuxuu yidhi addoonka haddii uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rab, rasuulka marka wuxuu yidhi dheh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, addoonka haddii uu akhriyo, yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu odhan: xamadanii cabdii, addoonkayga ayaa igu xamdiyey oo i ammaanay ayuu Rabbi odhanaya. Haddana addoonka haddii uu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, yaquulu Allah: ahnaa calaya cabdii, addoonkayga ayaa i ammaanay. Ta hore addoonkayga ayaa igu xamdiyey, ii mahad celiyey, i ammaanay. Tan dambana maaliki yowmi ddiin haddii addoonka uu yidhaahdana, yaquulu Allah: majadanii cabdii, addoonkayga ayaa i sharfay. Haddii addoonka uu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yaquulu Allahu caza wajalla: haada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Allow aduun baan ku caabudaynaa, qof kaloo cibaado mutaysanaya ma jiron Allah ahayn, aduun baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Wuxuu yidhi aayaddan aniga addoonkayga ayaa kala leh.
Baynii iyo wa bayna cabdii. Ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay marka wuxuu odhan: haaulaa'i licabdii walicabdii maa sa'al. Addoonka hidaayo weydiisanaya. Ilaahay waddada toosan nagu hanuuni, dadka aad u nicmaysay ee ambiyada iyo rususha iyo dadka wanaagsan saalixiinta waddadooda nagu hanuuni, dadka lumay waddadooda aan ahayn, dadka loo carooday waddadooda aan ahayn, hayr almaqduubi calayhim, waddadaas oon ahayn kuwa loo carooday waddadooda waa Yahuudda, almaqduubi calayhim sida nabiga uu ku fasiray. Waladaalliina, kuwa lumayna waa nasaarada. Marka mar aan ku celino marka, alxamdu mahad lilaahi alle u sugnaatay. Mahadoo dhan Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii ahaa abuurtay. Caalamna maa siwa Allaahi wey. Fircoon markuu yidhi: wamaa rabu alcaalamiin? Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin ayaa loogu jawaabay. Jin iyo insi iyo wixii ka soo horay Rabbi subxaanahu wa tacala oo dhan ayaa caalam la yidhaahdaa. Marka caalamkao dhan rabbigii abuuray ee barbaariyey ee ku tasarufay wey Rabbi subxaanahu wa tacala. Allahas ayay mahdi u sugnaatay. Allihii Alraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, Alraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, allihii maaliki yowmi iddiin, maalinta jazaha abaalmarinta allihii iska lahaayo wey, allihii milkinayey oo lahaayo ayay mahdi u sugnaatay. Iyaaka allow adoon baan nacbudu ku caabudaynaa. Haddii marka damiirka la hormariyo wuxuu tusinayaa takhsiis, ado un baan cibaado kugu gooni yeelaynaa weeye. Wa iyaaka nastaciin, adoon baan Ilaahay ow kaalmo kaa dalbayna oo ku weydiisanaynaa. Qofka bini aadanka qof kaloon Alla ahayn oo uu kaalmo weydiisan karo ma jiro, ilaa wixii uu kari karo xuduuddiisa mooyaane, tabartiisa. Bini aadanka waxaa weydiisan karta, laakiin waxa uu karayo wey. Haddana waa inuu yahay nin xayi oo nooloo ku maqlayo ama warkaaga aad gaarsiin karto, yaa wuxuu kari karo weydiisan kartaa. Laakiin wuxuusan kari karin, yaa ma qof dhintay oo qabri ku jira yaan wax weydiisanayaa? Taasi waa dalaal iyo baadi weeye. Ilaahay unbaa kaalmana weydiisanaya. Haddana bini aadanka xataa wixii aad ka hesha wax Rabbi ku siiye weeye. Nicmo kastood hesha, meel kastood ka hesha, wax Rabbi kuu qadara weeye. Hadduusan Rabbi kuu qadarin maba ka heshaan, kaana kuu naxariisan maayo, wax ku siin maayo. Iyaaka nacbudu, allow aduun baan ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Dad badan baa maanta lunsan oo nin dhintay weli fulaan leeyihiinoo qabrigiisa ku tawaafayaan ama wax weydiisanayaan. Ninkaasoo xaalkiisa iyo wuxuu ku sugan yahan baan laga warraynin, qabrigaa ku jira. Inkastoo alxamdulilah hadda sida hore dadku ay ahaan jireen hadda dhaamaan, wax la fahmay, cilmi la fahmay, waxooga yar la roon yahay, ilaa hadda dad baa ku lugo'san dad noocaasa. Awliyaa la baryayaa iyo taakataakay dhulka ugu jiraan iyo ilmaa la weydiisanayaa, caafimaad baa la weydiisanayaa. Waxaasoo dhan wax makhluuq uu kari karo maaha. Isticaanada Rabbunbaa iska leh. Waida istacanta fastacin billaah, waidaa sa'alta fas'al illaah wey iyo Ibnu Cabbaas ku yidhi Nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Dad wax weydiisanaysa Ilaahay weydiiso. Ilaahay baaba Rabbi subxaana uu ku leeyahay: udcuunii astajib lakum. Makhluuq iyo qof dhintay iyo qof aan tabar bahaynin maxaa kuu geeyey oo shirki iyo balaayo u geli oona ku naar mudan? Ilaahay baaba mar kasta ku leh: udcuunii astajib lakum. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Habeen kasta yani markii la gaaro thuluth alleyl alakhiir ila asamaa addunya ayuu Rabbi u soo degaya, uu leeyahay: man yadcuunii faastajiiba lah, baryaa i baryayoon baryada ka aqbalaa, man yas'alunii fa ucطiyah. Marka makhluuq maxaa ku geynaya? Marka Ilaahay wax weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa caqiido wanaagsan. Ilaahay unbaa cibaadada iska leh, isagunbaa isticaanaya kaalmo la weydiistaa, qof kale lama weydiisanayo. Ihdina, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiim, waddada toosan allow nagu hanuuni. Waddada toosan waa siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay waddadooda Nagu hanuuni. Waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa waalsaalixiin. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwaas. Ilaahay oo kuwaas aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waddadooda aan ahayn, waddadaas toosanoo aan ahayn kuwa loo carooday waddadooda ee Yahuudda ah. Yahuudda waxaa loogu carooday iyagoo garanayaan, cilmi leh, aqoon haya, iyay ku camalfali waayeenoo kitaabkooda diideen. Qof kastoo cilmi leh cilmigiisa ku camalfali waaya jidkaas Yahuudda ayuu marayaa, waa maqduubu calayhi. Isagoo wax garanaya, cilmi leh, haddii uu ku caasigaroobo Rabbi, waa maqduubu calayhim, jidkaas Yahuudda. Waladaalliinana waa kuwa nasaarada ee lumay oo calaa jahlin ku lumay, cilmi aan haynin. Suuraddan marka waxaa sunnaa markii la dhammeeyo, ilan waa la ducaystay, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, yaa aamiin ayaa laga dambaysiinayaa. Aamiin, allahuma astajib wey macnaheedana, Ilaahayow ducada naga aqbal wey. Marka laga baxo imaamka iyo ma'muumka dhammaan, nabigana markii uu dhammeeyo aamiin ayuu oran jiray. Marka suuratu alfaatixa duuduub ahaan waxay ka hadlaysaa Ilaahay xamdigiisa iyo tamjiidkiisa iyo hanaa ammaantiisa ayay ka hadlay. Waxay kaloo ka hadlaysaa bacdiga, maaliki yowmi iddiin iyo jazaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa cibaadada in Rabbi lagu gooni yeelayo, kaalmana isaga uun la weydiisanayo. Kadibna suuratu alfaatixa waxay ka hadlaysaa Rabbi subxana wa tacala isagoo la weydiisanaya hidaaya iyo hanuun, waddada xaqa ah ee toosan inuu dad yani nagu hanuuniyo yaa Rabbi subxaanahu wa tacala la weydiisanayaa, kuwa lumay iyo kuwa baadiyoobayna waddadooda aan ahayn. Halkanaan caawa ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.